Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahaay, baagamoondana mahayn, qarankana meel toosi kor waa lagu shaqay kula roogi. Ilaahay mani ceebay. Sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey anna oo runtii lexijeele badan iyo maaragtay maxab badan anan haay shacabka weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ana islaha ama walwiin ku bedelo korto haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata, yacni dowlad laka ganacsanyi ummata in adeegaas ama suubiyi korto ana islaha ya arrintaas maaragtay gali. Waana waliba ah dhan xog ogaale waa aha baahida deegaanka ku jarto korode dhallinyarada eedan tara badan oo maaragtay deegaankan ka nool. Inkastoo Soomaaliya namba leeraw 75% dhalinyaro leeraw, Koonfur Galbeed oranta wali aaminsana stateka ka dhalinyar badan yihiin dadka tana zamankan dib safayr walan bardeen aan oga shaqlaaq iyo baaqmuundo badan ini jarta. Anu waxyaalahaas fiiriyow aanu deegaanka oo deegaan kheyraad iyo badanyi eh oo ambaahan degnaasho oo ummato aragtay horumarsha ka suubsat ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba is eray arrintan wadan kubacda odayn eetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa an rajaga ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoolalen balaa ummada Ilaahay guuley waliba aydanka dadaal faday Soomaalida hiigsi araase afka mayka may leeray wala adijeeda diigsidaa leere, laakiin af Soomaali kalma dilaksadari hiigsiya leere. Waxyaalahan hiigsida may kubadaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwadaan iska jeeladaayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanaan walaaltanimo midnimadii ka adkaadaas inaan hela. Wali ogaadaasana dad haddii helisan hayn yacni guulma deeri karo. Hadda se horta ilan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalaf ka jarta intay dhiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinan arfad wala si jiidi lahay guulas mayliga deeray xisbiga dhexdiisa helisa. Saas daraadee hal qof lahan iskale yalla ka deeri. Marka saas daraadee waliba waaha ini ana midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaankan ku suubii doon. Waan ogtin ha tijaabideen hata koor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaan hay oo madidama dowladda Soomaaliyeed madaxdiye macalna walgorodka dhan taageereen. Waan waqti badan la hakamoodi hadda may bafaday koo reejaylan iska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisiga in midnimo laka deeraw inaana suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsadaw. May kale faday amni iyo horeyn deegaanada weli argagixida haysata. Walaalayaal, may ogaadaasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsado kor, walma barada kor, beer ma taabada kor, horumar ma le, niyad ma le. Amni ini la hel waay, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara anis gudubaas dhalki dadka dhan shal hiri. Wali aaminsana haddii la xaqar baha shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubagnan midoognan, wali aaminsana ini amnigaas soo kornaan dalkan deegaankan la xoreeyey kor, dadkan xurriyad iyo kalsooni ka degnaado koran dalso. Waxyaalahaan aragtay ii dhali ini aan ani sharaxa ya kumadeed. May kale jare walaalayaal, cadaalad iyo dowlad wanaag ini aan suubiyo dadkan cadaalad oo liinsamanyi oo maaragtay shacabkan yacni xuquuqdu isla insamanyi, qof liinto koran, reer liinto koran, qof kasta wal Ilaahay alaf helow, qofkii waayo lusoo qanaasiyi weliba aragaw liin dulmiin ka roogaw. Taasna mayba waa waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaankan suubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay er. Waliba waa cadaaladda marka iyo dowlad wanaag isla jaran. Meel cadaaladan jarna dowlad wanaag kooyas. Marka cadaalad la hela, maamul wanaagsanna la hela, dowlad wanaagna la hela. Waxyaalaha aragtay idheli ya kumadata walaalayaal. Wali kaleba jare ini la hela horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasme iniyo helaan. Federaal sababta liin aadadi yacni la deersiyey waagii hore dowladda federaalka intiida federaal liin aadan caasimadda lay macnaha dowladda xaalsha in badanaada jari. Hata federaalka may suubiyey ini magaalo madaxdayaalka la hadeera. Wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuul deeraw ini suubin madiina shabaabkana isku xurayn unayna muwaafaqanagana kadib iyo arrintaasna deeri kor. Waxyaalaha ii dheliya kumidata walaalayaal inaan hanis sharaxa xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan an kahemiyey Ilaahay haddii ii guuloy Oo isin galan ii siidan dad fayl oo galan ii siya ini roogan ogaa xasilooni siyaasadeed in la helo. Ini aragtay yacni maamul laku alaan alsadaw leenka kalsoonay ama laka dhibaataylay lankiis dembe gala, yacni shara islaam iyo shara adduunka walbaha shara kastoo la aaminsan laakiin dembe gala gaarshay wal xisaabtamay haddii cadaalad layn hel nafta eeba maaragtay dowlad ma, laakiin ini la hela siyaasad xasilooni siyaasadeed oo dhab ah oo maaragtay dowladda ka faraxsan yihi ini shacabkan edeegaas qofna humaayaan tacaddi ujeedadii aan hayn ini inta ku dhiida yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena laka deera doorasho las aaminaw muddo muddo la deero, yacni qofna ada meelo ama la inseen hoob ama la ilakii xumaaye ama la ilaka qashqashan lahayne lan kastoo deegaankan dhaladayna wal allaal walaa isa xaq e lahay horan haadaw oo siyaasad fadaw oo ganacsi fadaw oo walbarasho fadaw, yacni dadliin shal faquuqan oo maaragtay xuquuqdii oo samanta xasilooni siyaasadeed dhab ani la helo. Taas oo weliba haddii Ilaahay ere ani dayisho dhagata Koonfur Galbeed sida Koonfur Galbeed an dhagaba ani dadka kale la er taasa majay waxyaalaha idheli ya arday ya kumadeeta taas dhangna may laka deeray madi una midownan is aamignan maamulkana laku arag wanaag. Marka walaalayaal, makroka dhow eed masiinka dheeraya waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkaana sheegaw macnishay ma eh campaign oo aan walka raadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo Ilaahay era maasha Allahu eh Ilaahay haddii Ilaahay nin ogolaad wal nii oo eh oo ini deegaankan ku fulan oo ani lakadayda oo aragtay ummatan Ilaahay deegaanka barwaaqada ee diji oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaankan kama naysadi badiya naga haddii naga beera haddii naga hoola haddii naga daag haddii naga khayraadka kale oo aan xisaabo karin dhulka deegaankan ka jara waliba aslahaa muddo kooban haddii aad hoggaan nagato dadka maaragtay aad dadkan isfahmaano walaal waaldhani oo natiijeysadan qof kastana aqoonta isleeyaana liin fasaxo walay aad haka kordhii kora kordhi leero qofna maaragtay liin horsunu yacni dadka kalsooni laka abuur wali aaminsana deegaankan barwaaqo inay nagadaw oo nagadaas meel caalamkan shaqa doonadaa inay nagadaas taasa aaminsana. Marka arrinta ana siin kufada walaalayaal aan codkisiinku kuweydiyaw xisbigii maadaama hay dooraday isheeni madaxweynaha weeli xisbiga meelili fadaa isheeni iswalmiin dhaman dhammaystirowka inaan madaxweynagad isii jirin taasna baa fiday galan i siidan codkiina siidan aragtay odayga masadilahay nibiya hal tijaabiyey sertaano horta madida midin mahadidan ala ku yaabe taasna siin ku codsaday eed iyo eed aa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflado badana jara kulamo badana jara doona insha Allahu. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.